Ardayda dhammaysatay jaamacadda iyo macadka Imaam Marwazi ayaa munaasabad ay ku qalin jabinayeen maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda oo agaasinka heerkeedu sarreeyey ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, mashaa'ikh, aqoon-yahano iyo qaar ka mid a macalimiinta iyo ardayda qalin jabinaysay. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay qaar ka mid a ardayda ka qalin jabisay machadka iyo jaamacadda Imaam Marwazi iyo macalimiintii wax soo baray.
والجامعات كما النجوم كثيرة، والمروزي كالبدر بين الأنجم، نبراسها الوحيين حتى فهمها.
Hoyaala hoyaalayey hoyaalayey hoye, hoyaala hoyaalayey hoyaalayey hoye. Hada gabayga geeraarka iyo heeso iyo maanso iyo hadal garaadleba hadduu Eebbe kuu hibeeyey.
Anigoo ku hadlaya magaca macallimiinta oo bare ka ah jaamacadda Alimaam Almarwazi, runtii waxaan odhan karaa macallimiintu waxay cayaareen dowr aad iyo aad u qiimo badan, firaaq aad iyo aad u weyn ayay dabooleen. Ilaahay subxaana wa tacaala marka waxaan weydiinaynaa juhuuddooda inuu barakeeyo, cilmigoodana inuu ka dhigo cilmi naafica. Macallinku waa inuu ogaadaa inuu Allahu subxaanahu wa tacaala uu sharfay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu karaameeyey, gaar ahaan macallinku marka uu bare ka yahay wax bare laga noqdo shayga ugu qiimaha badnaa oo ah alcilmu sharci, cilmiga shareecada.
Sidoo kale waxaa ka hadlay qaar ka mid ah waalidiinta ardayda maanta qalin jabisay iyo sidoo kale mas-uuliyiintii iyo mashaaikhdii kasoo qayb gashay munaasabadan qalin jabinta ah.
Waalidiinta haddaynu nahay, jaamacaddaani horta waa jaamacad qiimo badan. Qiimaha ay leedahayna waxay qiimo iyo sharaf ay ku leedahay waxa weeye manhajka salafka ah, manhajkeeda manhaj aad u wanaagsan ah oo manhaj bidac iyo khuraafaad midna aysan ku jirin, oo manhajkii saxiixa ah oo haddana lagu yaqaan inay ku tarbiyeeyaan ardada manhajka salafka ay ku tarbiyeeyaan, haddii ay akhlaaq noqoto iyo hadday suluuq noqoto, hadday cilmi noqoto.
Maamulka iyo macallimiintiisa iyo ardada iyo waalidiinta, dadkii iskaashaday oo maaragtay meeshaan ay joogto maanta, ay joogto maalintan taariikhiga ah, dadkii soo dhisay, waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Jaanib kasta maaragtay wixii ay ka soo qaateen, haddii aan la iskaashan wax maaragtay meeshaan kama suurogeli lahayn.
Jaamacadda juhdiga iyo dadaalkaa bixisay, Jaamacat Alimaam Moxamed bn Nasr Almarwazi, aad bay ugu mahadsan yihiin juhdigay bixiyeen, jazaahum Allahu khayran, maamul iyo macallimiin intaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii miisaani xasanaatihim ha yeelo. Ardada ay soo saareenna wixii ay barteen Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku anfaco. Farxadda ardadu ay faraxsan yihiin dhammaantannaduna aan la faraxsannahay.
Ardada ka takharujaysa Jaamacatu Alimaam Moxamed ibn Nasr Almarwazi, farxadda iyo xafladdan ay dhiganayaan waan la wadaagaynaa. Farxaddoodana Allaha ka dhigo mid u daa'imta ilaa yowmi yalqowna. Maamulka jaamacadda iyo macallimiinta ayagana waa u mahad celinaynaa, jazaahum Allahu khayran, juhdiga iyo dadaalka dheer ay soo bixiyeen si ay wax u baraan wiilasha iyo gabdhaha ardadooda ah.
Dhinaca kale waxaa munaasabadan qalinjabinta ah ka hadlay Doctor Cabdulqaadir Xuseen Dhuxulow oo ah maamulaha jaamacadda iyo machadka Imaam Marwazi.
Ardaydan maanta qalin jebihaysa waxa ay barteen oo ay muddo 4 sano ah soo baranayeen waa alcilmu sharci, kitaabullaahi rabbi alcaalamiin.
Iyo sunnatu sayidi almursaliin. Intaas ayay muddo 4 sano ah soo barahayeen funuunteeda iyo culuumteeda kala duwan. Waana ognahay cilmiga sharciga ah fadliga uu leeyahay iyo qiimaha uu leeyahay, waa ka dheragsan tihiin. Camal la qabtaahi camalka ugu wanaagsan waa talabu alcilmi asharci. Sufyaan Athawri raximah allahu tacaala wuxuu leeyahay: "Maa aclamu camalan afdala min talabi alcilm." Ma ogi camal la qabtaahi mid ka fadli badan oo ka wanaagsan in la bartaahi cilmiga sharciga ah. Marka walaalayaal, ardaydan maanta aan u dabaaldegayno ee xafladdan loo qabtay, waxa ay soo baranayeen oo aan maanta xafladdan u joogno waxay ahayd culuumtaas sharciga ah ee qiimaha badan. Arrinka loo diyaariyey oo muddadaas loo darbihayey waxaa weeye asigana camal la qabtaahi kan ugu sharaf badan, waa muhimmatu alambiyaa wa wadiifatu arusul. Ibnulmubaarak raximah llah wuxuu leeyahay: "Laa aclamu bacda annubuwati darajatan afdala min bathi alcilmi." Ma ogi nubuwada daraja ku xigto oo ka fadli badan bathulcilmi, oo ah in cilmiga la faafiyo. Marka ardaydan waxa loo diyaariyey oo juhdigaas fara badan ay ugu bixiyeen macallimiintooda iyo waalidkoodba waa in ay cilmiga sii gaarsiiyaan oo ay ummadda wax baraan oo ay wanaagga faraan.
Ugu dambeyn, ardaydii ka qalin jabisay jaamacadda iyo macadka Imaam Marwazi ayaa la guddoonsiiyey shahaado sharaf iyo sidoo kale abaalmarino markaasi ay ku guuleysteen. Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.